Madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaay hotel, maxaanku idhahdaa SYL, wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday, maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo qarka u saaran inuu xil ka qaado taliye Mahad Maxamed Salaad kadib weerarkii Hotel SYL, NISA oo laga waayey muuqaalada ay duubeen kaamiradaha qarsoon ee madaxtooyada inta lagu jiray weerarkii hotelka SYL, xiisadda Villa Soomaaliya oo aada u kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada socda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran inuu xil ka qaado taliye Mahad Maxamed Salaad kadib weerarkii hotelka SYL, taasoo mar kale muujinaysa in Xasan Sheekh uu si weyn uga xun yahay waxa ka dhacay habeeno ka hor magaalada Muqdisho. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku qaatay isbeddel degdeg oo lagu sameeyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib wixii ka dhacay habeeno ka hor kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya ee Hotel SYL. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan inuu hadda qorsheynayo inuu xil ka qaado taliye Mahad Maxamed Salaad oo lagu eedeeyey in uu ku fashilmay xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho iyo in uu ogaan waayey weerarada halista ah ee cadowga Shabaab ay kusoo qaadi karaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa xitaa keeni waayey wax xoga oo la xiriirta wixii ka dhacay hotelka SYL, taas oo hadda muujinayso in xaalad kale oo halis ah laga soo sheegayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa canaan iyo sidoo kale hadallo adag kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku aadan in ay ku fashilmeen amniga oo ay ogaan waayeen khatarta weerarada argagixisada Shabaab ay ka geysan karaan Muqdisho. Sidoo kale arrinta la yaabka noqota ayaa waxa ay tahay in madaxweynaha markii uu tegay xarunta NISA ee Habar Khadiija gebi ahaanba uu waayey wax muuqaal iyo xog ah, taasoo muujinayso in NISA laga waayey muuqaalada ay dubeen kaamirooyinka qarsoon ee madaxtooyada inta lagu guda jiray weerarka hotelka SYL. Waxaana madaxweynuhu markaas ku canaan taliyaha NISA inuu yahay faashil shaqada ku fashilmay uuna xil ka qaadi doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 2 saacadood oo xiriira ku sugnaa xarunta NISA ee Habar Khadiija ayaa canaan iyo sidoo kale hadallo kulul la dhacay Mahad Salaad iyo saraakiisha kale ee ka hooseysa, isagoo si cad ugu sheegay inuusan ka yeeli doonin ilaa iyo inta laga keenayo xaqiiqada weerarka SYL. Wuxuuna dalbaday in si degdeg ah loo keeno muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee laga soo bilaabo Sayidka ilaa iyo dhanka Ceelgaabta oo ah labada meel ay kasoo galeen labada gaari ee hotelkaas ku qarxisay. Waxaan loo sheegay Mahad Salaad in xilkiisa uu waayi doono haddii uusan keenin dhammaan muuqaalada min bilow ilaa dhammaad oo weerarka SYL lagu qaaday, halka ay soo mareen argixisada, cidda fududeysay iyo dadka ka dambeeyay arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaabay sababta loo waayey saacadihii weerarka uu bilowday ilaa dhammaadkiisa wixii muuqaalo ahaa ee la duubay, isagoo sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in xitaa NISA ay wax ka og tahay weerarka. Wuxuuna wacad ku maray inuusan taasi aqbali doonin oo uu xilka qaadis samayn doono haddii aan la keenin dhammaan cadeymaha muujinaya in weerar ka dhacay ee SYL uu ahaa mid laga soo wada shaqeeyey. Mahad Salaad oo markii hore ku jiray olole Galmudug ah ayaa hadda ka yaaban awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu hadda ku jahwareersan yahay xal u helista muuqaaladii la tirtiray si ugu yaraan loo qariyo cadeymaha. Waxayna tani mar kale muujinaysaa in xitaa NISA ay ku fashilantay weerarka SYL, ugu yaraan xogta iyo sidoo kale saameynta wixii halkaas ka dhacay dadka laga qariyey. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in si degdeg ah xilka uga qaado taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha kale ee caasimadda ammaankooda qaabilsan. Xiisadda Villa Soomaaliya ayaa hadda aada u kacsan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xalay laga celcelinayaa tallaabo degdeg ah uu qaado, iyadoo laga dalbaday in ugu yaraan uu isdejiyo oo uusan bannaanka keenin wax walba oo dhibaato ah, islamarkaana loo daayo baaritaanada hadda socda hay'adaha amniga, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancay ugu yaraan uuna hadda kor u hayo inuu joojiyo xilka qaadi degdeg ah. Balse waxaa lagu cagajugleeyey in xilka laga qaadi doono haddii aanay soo dhammaystirin dhammaan cadeymaha muujinaya in weerarka iyagoo aysan shaqo ku lahayn oo uu ahaa weerar lasoo abaabulay oo dad kale oo mas-uuliyiin ay ka dambeeyeen. Taasi aan ah midda keliya ee madaxweynaha ku qanci karo in la keeno cadeymaha kaamirooyinka ay duubeen iyo xog walba oo la xiriirta wixii halkaasi ka dhacay.
Weerarka hoteelka SYL wuxuu bannaanka u soo saaray fashilka iyo fadeexadda amni ee ka taagan caasimadda Muqdisho iyo sida ay hay'adaha amnigu u feejignayn, markastana dhagaraha cadowga aysan uga hortegaynin oo ay yihiin kuwo iska hurda ama inta badan aan ka warhaynin. Haddaba dhowr mas-uuliyiinta dowladda ah iyo shacab kale ayaa la rumaysan yahay inay ku waxyeeloobeen weerarkaasi. Faarax Cali oo ka mid ah dadka ku nool agagaarka xafiiska madaxweynaha ayaa Reuters u sheegay: "Waxaan marka hore maqalnay qarax weyn, kadibna rasaas ayaa xigtay. Waxaan u malaynaynaa in dagaalyahanadu ay gudaha ku jireen hoteelka, waxaanan maqlaynaa rasaas," ayuu yidhi xilliga weerarku dhacaya oo ninkan waraysi uu bixiyey. Haddaba xalkee ayuu ku yaallaa hoteelka SYL? SYL wuxuu ku yaallaa xudunta dowladda Soomaaliya, halkaasoo keliya aysan ku oolin madaxtooyadu, bal sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha, guriga ra'iisul wasaaraha, taliska ciidanka booliiska, wasaaradda warfaafinta iyo Villa Hargeysa oo ah xarunta baarlamaanka Soomaaliya uu si ku meel gaar ah ugu shaqeeyo, maadaama aan weli dib loo dhisin xaruntii hore ee baarlamaanka. Hoteelka la weeraray ee SYL iyo dhammaan xarumaha aan kor ku sheegnay waxay ku yaalaan aag dhuleed oo fidsan qiyaastii 600 ilaa 700 oo mitir, amaba haddaan si kale u sheegno, Villa Soomaaliya iyo Hotel SYL oo ah labada albaab oo aada u kala fogeyn intooda badan waxaa u dhexeeya qiyaastii shan boos oo keliya. Guriga uu degan yahay ra'iisul wasaaraha aad ayuu ugu dhow yahay hoteelkan ay weerarada kusoo qaadeen kooxda argixisada. Intaa waxaa dheer in hoteelkan ay inta badani deganaayeen mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka aadka loo ilaaliyo. Wuxuu ku yaalaa afaafka keliya ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya iyo dhammaan xarumaha aan kor ku xusnay oo aan meel kale laga soo geli karin, waddooyinkii kalena loo jaray amniga awgeed. Haddaba SYL yaa ilaaliya guud ahaan aagga uu ku yaalo dalka SYL oo ah xayndaabka guud ee madaxtooyada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa ammaankooda loo sugaa sida ugu adag ee suurtagalka ah. Saddex afaaf oo aaggan laga soo geli karo waxaa ku yaala baro kontarool oo lagu sugo ammaanka aagga isku dhafan ee muhiimka ah. Isgoyska taalada Xaawo Taako oo qiyaastii 450 kilomitir u jirta SYL waa mid ka mid ah baraha kontarool ee ay sida joogtada ah ugu sugan yihiin ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada oo lagu magacaabo Koofiya Guduuda. Halkaasi haddii laga soo galo marka aad joogto Hotel SYL, gacanta midig waxaa ka xigta madaxtooyada oo ay ka sokeeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda warfaafinta iyo Villa Hargeysa. Hase yeeshee hortaadana waxaa ah isgoyska taalada Sayidka oo qiyaastii 650 kilomitir u jirta hotelka. Isgoyskaas asna waxaa ku sugan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo sidoo kale jooga isgoyska Ceelgaabta oo dhanka bidix qiyaastii 350 kilomitir keliya ka saaran Hotel SYL marka loo jeedo dhanka taalada Sayidka. Kasakow noocyada kala duwan ee ciidamada amniga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwa sirdoonka oo la socda xogta dhaqaaqyada agagaarka xarumahan muhiimka ah, saddexda isgoysba waxaa ku sugan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Qofka tegaya Hotel SYL waa in uu soo maro mid ka mid ah saddexda meelood ee aan sheegnay in laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda waxaan la fahamsanayn sida lagu soo daayay argixisada weerartay hoteelka oo dhammaan ka soo gudbay barahaas kontarool ee aan hore u sheegnay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.